Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo suuban daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. 25-ka bisha Maaris sanadka 2025, waana subaxnimo Talaadaha. Qodobada wararka aanu ku eegi doono waxaa kamid a duqeymaha iyo dagaalka ayaa kasii socda marinka Gaza. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen iyo Mareykankuna waa ay dagaalamayaan. Weerar iyo weerar celis ayaa ka socda Badda Cas iyo dalka Yemen. Telefishinka janalka 11aad ee Israelna waxa uu ku waramayaa in markii ugu horreysay kooxda Xamaas ee reer Falastiintan intuu bilowday duulaanka marinka Gaza ay dib Israel u bilowday ay weerar duqeymaha ka wado gudaha Israel, iyada oo gantaaladeeda ka diraysa marinka Gaza. Wadahadal telefoon oo looga go-aan gaaraya dagaalka dalka Yemen, qaar kamida wariyaasha wargeyska layidhahda Atlantica oo gaar ahaan teeftiraha guud ayaa ka mid noqday dadkii kala duwanaa ee sirtaasi la wadaagay. Waxaanu kale oo barnaamijka ku eegi doonaa faahfaahinta ku saabsan wadamada Carabta, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, Urdun iyo weliba sidoo kale Masar oo ka wada hadlay taabagelinta barakicinta dadka reer Falastiin iyo sidii meelmar looga dhigi lahaa qorshaha Donald Trump. Ayaanu faahfaahin kala duwan, haddii Allah awooda raalli ka ahaado, aanu eegi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa ka mid ah wararkeena aroornimo, qodobada aanu kusoo qaadan doono.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Aynu ku bilaabana, duqeymaha ayaa kasii socda marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Israel ayaana aroornimadii hore ee saaka ilaa saqdii dhexe ee hadda wada duqeymo kala duwan oo ay ka geysanayso koonfurta waqooyiga marinka Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa hawada si xoogan ugu jira, duqeymahoodana sii wada. Goobaha caafimaadka ayaa ka mid noqday kuwa bartilmaameedka ilaa shalay uu ahaa dhammaan duqeymaha Israel ay geysanayso. Koox wariyaal ayaa la weeraray oo ku geeriyooday duqeymihii ugu dambeeyey kadib markii la bartilmaameysaday baabuurta gargaarka degdega iyo guryaha ay wariyaashan lahaayeen, taasoo muujinaysa in Israel duulaankeeda marinka Gaza ay cid kasta ku weerarayso. In ka badan ilaa iyo hadda 30 qof ayaa aroornimadan hore ee 25-ka bisha ku geeriyootay duqeymaha. Tirada dhaawacuna intaas waa ay ka badan tahay. Telefishinka Israel ee kasoo baxay ee layahay janalka 11aad ayaa xaqiijiyey in ay Xamaas sideed gantaal ku weerartay gudaha dhulka ay Israel xooga ku haysato tan iyo intii dib loo bilaabay dagaalka marinka Gaza ka socda oo Israel iyadu ay bilowday. Waxaana ay sheegeen in duqeymahaasi ay sideedda gantaale ee ku dhacay qeybo kamid a dhulka Israel haysato ay ka dhigan tahay in kooxda Xamaas iyana ay si toosa u bilowday duulaanka ka dhanka dhinaca iyo Israel. Kooxda Xamaas ee reer Falastiinna waxa ay sii daysay war dhimbil ku noqonaya dhinaca Benjamin Netanyahu oo ah maxaabiis ay kasoo hadal siisay kuwooda nool ee gacanteeda ku jira, kuwaasoo ay qabatay 7dii Oktoobar sanadkii 2023. Fariin muuqaal oo laga baahiyey telefishinka Aljazeera oo maxaabiistan ayay ku sheegeen inay dalbanayaan dagaalka in deg deg loo joojiyo, islamarkaana ay dawi helaan xorriyadooda, iyagoo sheegay inay keliya ku heli karaan xorriyadooda dagaalka oo la joojiyay iyo duqeymaha Israel wado. Maxaabiistan oo muuqaalo kala duwan laga duubay ayaa sheegay inay hadda caad uga cabsi qabaan inay u geeriyoodaan duqeymaha iyo dagaalka Israel ay ku wado. Gudaha dhinaca maamulka Tel Aviv ayaa si xoogan ugu kala dhantaalsan arrinta dagaalka kadib markii Netanyahu uu la kulmaya cadaadis xoogan oo la xiriira ehelada dadkan maxaabiista ee maqan, oo sheegaya in dagaalka sababta loo bilaaba ay tahay in gebi ahaanba aysan dadkoodu soo laaban. Waxaana tani fariinta Xamaas ay kusoo beegtay xilli si weyn indhaha loogu hayo waxaa ka socda marinka Gaza. Maamulka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaana la kulmayay mid aan ku tala fadeexad aan ku talagalahayn kadib markii kulan looga hadlayay xogta weerarka 15-kii bishan Maars oo Mareykanku ka geystay goobaha ay maamulaan Xuutiyiinta ee dalka Yemen lagu soo daray oo ka qeybka noqday dadkii kala duwanaa ee dhageysanayay intii la waday xogta diyaarinta dagaalka. Teeftiraha guud ee wargeyska layihahda Atlantic, Jeffrey Goldberg, oo arkayay wax kasta oo ku saabsan weerarka kadib markii barta Signalka ee wada sheekaysiga oo ay ku jiraan madaxda ugu sareysa amniga, sirdoonka, wasiirka difaaca iyo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka lagu soo daray wariyahan, islamarkaana oo dhammaan xogta oo dhan la socday. Waxaana uu sheegay in intii ay socotay wadahadalka lasoo bandhigay nooc kasta oo ah hubka, nooca qorshaha lagu weerarayo Yemen iyo weliba sidoo kale dadaalada ay dooneysay dowladda Mareykanku inay ama goobaha ay ahayd diyaaradaheeda dagaalku inay gaaraan. Waxaa la sheegay in sababta loogu soo diray wariyahan ilaa iyo hadda si weyn ay maamulka Trump ay uga walaacsan yihiin xogta kala duwan ee gashay gacanta teeftiraha guud ee wargeyska The Atlantic, oo isagu hadda sheegay inuu xogtaasi si daqiiqa ula socday.
Biyaha Badda Cas haddii aynana, weerar iyo weerar celis ayaa u dhexeeya Xuutiyiinta iyo weliba Maraykanka, waxaana ay kooxda Xuutiyiintu weerareen markii gudahooda magaalooyinka duqeymo lagu beegsaday, iyana marka Maraykanku leeyahay oo taagan Badda Cas. 17 gantaal ayay gudaha u geliyeen markabkaas oo ay ku weerareen, halka Xuutiyiinta iyana sidoo kale lagu weeraray duqeymo diyaaradeed oo gaaraya ilaa iyo 15 weerar oo ka dhacay qeybo kala duwan oo ka mid ah dalkaasi Yemen. Labada dhinac ayaa u muuqda inay weerar iyo weerar celis ugu jawaabayaan, islamarkaana kooxda Xuutiyiintu ay qaadatay go'aanka in weerar kasta oo lagu qaado iyana ay kaga jawaabto. Goorsii horreysay, xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in maraakiibtoodu ay fooda gelin layihiin biyaha Badda Cas, islamarkaana ay la kulmayaan weeraro tirabeela oo uga imaanaya dhinaca kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Xuutiga ayaa bilaabay duqeymahooda markii dib Maraykanku uu weerar ugu qaaday, islamarkaana duulaanka Gaza ay Israa'iil iyana geesteeda gaaro bilowday. Dhinaca iyo haddii aynu eegno taabagelinta qorshaha Maraykanka ee la xidhiidha barakicinta dadka Gaza, oga faahfaahsan ayaa kasoo baxaya oo aan warbixinta intaanu dambe warkeena aan dib uga eegi doono, kaas oo gebi ahaanba la xidhiidha waxyaabaha kala duwan ee wadamada Carabtu ay isdhaafsadeen intii lagu jiray kulamo kala duwan oo dhacaya. Xogaa xasaasi ayaa kasoo baxaya shir u dhowaan magaalada Qaahira kula yeeshay madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed, kaas oo uu la qaatay dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Xasiisi, oo kusoo dhaweeyey booqasho kadis ahayd oo halkaasi Imaaraadka wafuudoodu ay ku tageen. Ujeedada safarka Imaaraadka ayaa la ogaaday inay ahayd mid Masar lagu gaarsiinayay fariin ka socotay dowladda Maraykanka, taas oo daarneyd qorshe uu Trump ku doonayo in Masar ay ogolaato in la barakiciyo dadka ku dhaqan marinka Gaza, iyadoo Qaahiro loogu bedelayo dhaqaale iyo arrimo kale oo Maraykanku uu siinayo. Dadka la doonaya inay Masar qaabisho ee reer Falastiin ayaa tiradooda lagu sheegay 500,000 ilaa 700,000 oo qof oo kamid ah dadka marinka Gaza, waxaana haddii ay diiday gebi ahaanba Maraykanku ka goosan doonaa taageerada dhaqaale oo siiya, gaar ahaana dhinaca militariga oo si weyn uga taageero dowladda Masar. Falastiiniinta la doonayo in loo soo barakiciyo dhinaca dalka Masar waxa uu qorshuhu yahay in magaalo looga dhiso saxraha Sinai ee dalka Masar, halkaa oo dhammaantood loo soo rari doono. Goobta waxaa lagu samayn doonaa ilaalin joogta ah, loona ogolaan doono Falastiiniyiintu inay ka sameeyaan wax dhaqdhaqaaq ciidan iyo wax kasta oo ay ku hirgelin karaan inay dib halgan uga bilaabaan gudaha Masar. Fariinta Imaaraadku ka soo qaaday Maraykanka ayaa timid kadib markii madaxda Imaaraadka ugu sarreysa ay dhowaan booqdeen Aqalka Cad, iyadoo kulan la qaatay madaxweyne Trump oo ay kala hadleen arrimaha ku aadan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana arrinka ku wajahan qadiyadda dagaalka Falastiin. Sida muuqata, qorshaha lagu cadaadinaya Masar waa mid kasoo fulay dhinaca Imaaraadka, taas oo Maraykan ka dhaadhicisay in cadaadiska lagu sii badiyo Masar si looga dhaadhiciyo inay qaadato qorshaha oo ay horey u diiday Cabdi Xasiisi maamulkiisu. Sidoo kale arrinta waxauu kusoo beegmay xilli dhowaan madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifatax Siisi uu ka maquurtay safar ku tegi lahaa dalka Maraykanka, kaas oo uu kulan kula qaadan lahaa dhigiisa Donald Trump, maadaama ay jirtay cabsi ku aadan in lagu sameeyo arrin lamid ah sidii uu la kulmay madaxweynaha Ukraine oo bishii hore bahdi loogu geystay Aqalka Cadda. Qaahira hadda waxaa u taala inay kala doorato dhaqaalaha Maraykanka heli jirtay oo gebi ahaanba la waayo iyo inay aqbasho barakicinta dadka reer Falastiin, iyo weliba inay weydo dhaqaalaha Maraykanka, taas oo ka mid ah waxyaabaha waaweyn ee ay Masaaridu aad indhaha ugu hayaan. Labada arrimood ma aha kuwa la dhayalsan karo oo ka fudud dhinaca Masar, sababtuna waa in labaduba ay yihiin xujo aan si fudud loo fulin karin. Haddii Masar aqbasho inay qaadato in dhulkeeda la keena dadka reer Gaza, waxay halkaa ka dhici doona kacdoon galaafan kara kursiga madaxweyne Cabdifatax Siisi, kaasoo saameyn doonaan bulshada Masaarida oo aan ogolayn in lasoo barakiciyo dadka reer Gaza. Sidoo kale haddii ay Masar diido qorshaha Trump, waxa uu lumin doonaa dhaqaale aada u ballaaran oo uu ka heli jiray dalka Maraykanka, waxaana halkaasi ku imaan doonta dhaqaale la-aan baahsan iyo inay lumin doonaan miisaaniyad dhinaca difaaca oo Washington ka taageeri jirtay, maadaama Masar ay tahay wadalka labaad ee aanu Trump ka goosan dhaqaalihii uu dunida siin jiray kadib markii uu Aqalka Cad yimid. Geesta kale, waxaa sheekada ka muuqata sida Imaaraadka Carabta xilligan uu yahay gacanta koowaad ee Maraykanka, iyo fariinta uu Masar soo gaarsiiyey ay noqonayso tii labaad oo Maraykanka ka soo qaado kadib markii dhambaal dhowaan loogu dhiibay dowladda Iiraan, kaasoo ahaa laba inay mid doorato: inay heshiis ka gasho barnaamijka nukleerku ay joojiso iyo inay weerar isu diyaariso. Waxaa soo baxay in Imaaraadku ay yihiin dowlad si weyn Maraykanku ugu kalsoon yahay, saaxiib dhow ka ah arrimaha gobolka Bariga Dhexe, xilli ay dowladdaasi ogolaatay in Maraykanka ku maalgeliso lacag ka badan $1 trilyan 10-ka sano ee soo socota. Imaaraadku waa dowladdii ugu horreysay oo si toosa u ogolaata caadiyeynta iyo xiriir toosa oo lala sameeya Israel, waxaana hadda soo baxaysa inay noqotay dowlad kale oo ku howlan ka shaqeynta danaha Maraykanka iyo arrinka gobolka Bariga Dhexe.
Dhinaca kalena, boqorka labaad ee Boqor Cabdalaha labaad ee dalka Urdun ayaa iyaduna miiska keentay qorshe ku waajahan barakicin lagu sameeyo dadka reer Gaza, gaar ahaan in gebi ahaanba laga takhaluso kooxda Xamaas oo ah tan ilaa iyo hadda ku horgudban in la barakiciyo dadka reer Falastiin. Sida xogtu sheegaysa, Camaan waxa ay doonaysaa in marinka Gaza laga saaro 3000 oo ka mid ah dagaalyahanada Xamaas, gaar ahaana saraakiisha hoggaanka haysa iyo weliba ragga ka dagaalamaya safka hore ee gulufka lagu difaacayo marinka Gaza. Goobaha lala wadaagay qorshahan dhinaca Israel iyo Maraykanku waa mid gebi ahaanba meesha laga saarayo kooxda Xamaas, taasoo marka dambena lagu dari doono in la barakiciyo dadka reer Gaza. Haddii qorsho hirgala, waxaa guud ahaanba sidaasi ku dhammaanaysa awoodda kooxda Xamaas, waxaana si fudud loo gudageli doonaa barakicin baahsan oo dadka lagu sameeyo. Arrinkan waxa uu noqonayaa mid ay Urdun ku xujeynayso dhinaca Israel, iyadoo qorshaha u aragta mid marka hore lagu samayn doono xabad joojin ay dhinacyadu kala qaadan doonaan, kadibna si toosa loo gudagelayo arrimaha qorshahan ka dambeeya. Kooxda Xamaas marna ma yeelin wax kasta oo lagu weeqi kara awoodeeda ciidan iyo qorsho kasta oo ku wajahan in la hirgeliyo qorshe dhinaca iyo Israel ay u aragto inuu helinayo. Urdun waa dalka labaad ee doonaya in la geeyo bulshada la doonaya la barakiciyo ee reer Falastiin. Xilliyo kala duwan waxay sheegteen aan aqbali doonin dadka reer Gaza loo raro dhinaca Ammaan, balse soo jeedinta ku wajahan in Gaza laga saaro dagaalamayaasha kooxda Xamaas ayaa muujinaya in Urdun ay kasoo degtay halkii ay horey u taagnayd. Dad badan ayaa sheegaya in wadahadallada dambe ee laga geli doono arrinka Gaza lagu darayo qodobka sheegaya in Gaza laga saaro 3000 oo dagaalyahan oo kooxda Xamaas garabkeeda hubaysanaya, iyadoo intaasi ay raaci doonto in laisla eego goobta la geynayo kooxda dagaalyahanada. Qorshaha marnaba ma noqon doono mid hirgala sida ay Urdun doonayso, iyadoo taasna ay sabab u tahay inayna Xamaas marnaba yeeli doonin in marinka laga saaro askarteeda dagaalamaysa. Israel waxay doonaysaa hadda inay si xooga u barakiciso dadka Gaza iyadoo loo adeegsanayo awood military. Dalalka Carabta waxaa hortaalla xujo aad u adag oo ilaa hadda u muuqata inayna waxba ka qaban kari waayeen, taas waa inay kala doortaan barakicinta reer Falastiin iyo saaxiibtinimada Maraykanka. Dalkii kula yeesheen la barakiciyey Gaza waxau noqon doonaa mid waayo sumcadda uu ku leeyahay dunida Islaamka, halka sidoo kale ay suuragal tahay in dadkaasi ay sameeyaan kacdoon ay kaga hortegayaan qadiyadanna. Madaxweyne Trump waxa uu sanadkan dadaal ugu jiraa in guud ahaan marinka Gaza laga dhigo goob dadkii lahaa laga barakiciyey iyo weliba meel ay Israel si toosa ula wareegto, oo iyaduna hadda kadib yeelanaysa dhammaan wixii la xidhiidha maamulka Falastiin oo ay isku fidin doonto. Xilligii ololaha ku jiray, Trump waxa uu sheegay in dhulka Israel uu yahay mid aada u yar, loona baahan yahay sidii loogu fidin lahaa ama loogu sii baraanin lahaa goobo kale, taasoo ka dhigan in hunguriga uu kaga jarayo wadamada dariska la Israel sidii dhul looga qaadi lahaa, gaar ahaana Falastiin, Suuriya iyo Lubnaan oo dhammaantood hadda duulaan laga wado, gaar ahaana Gaza oo laga shaqeynayo qorshihii lagula wareegi lahaa, iyadoo la kaashanayo dalalka Carabta ee ay u horeeyaan wadamada Khaliijka iyo kuwa dariska lahaa dhulka Falastiin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.